Boosaaso, goobaha ganacsiga oo maanta xiran iyo xiisad culus oo ka taagan halkaas. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ay maanta oo Sabtiya albaabada iskugu laabeen, kadib markii uu sii socdo xirnaanshaha dekadda magaalada Boosaaso oo maalintii 11aad xiran. Ganacsatadii magaalada ayaa tilaabadan qaaday kadib markii ay ka biyo diideen khidmooyin cusub oo ay soo rogtay shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee DP World, taasoo ay sheegeen inay saameyn ku yeelanayso ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee maamulka Puntland. Xirnaanshaha dekadda ayaa saameyn weyn ku yeeshay isu socodka badeecooyinka, iyadoo Boosaaso ay tahay dekadda ugu weyn ee ganacsiga Puntland, lagana soo dejiyo raashinka, shidaalka, dawooyinka, qalabka dhismaha iyo badeecooyin kale oo muhiim u ah. Waxaa dekadda ku xiran boqolaal gaadiid xamuul ah, halka maraakiibta qaar ay dib u dhac kula kulmeen dejinta iyo sidoo kale rarista sixnadahooda. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo in haddii xaaladdu sii socoto ay kor u kici karaan qiimaha badeecooyinka iyo sidoo kale maciishada oo ay ku nool yihiin dadka dega deegaanadaas. Maamulka Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni weli si rasmi ah ugama hadlin muddada dheer oo ay dekadu u xiran tahay iyo xalinta khilaafaad ka dhashay khidmooyinkan cusub. Dhanka kale, magaaladan Boosaaso waxaa laga dareemayaa qabanqaabada mudaaharaadyo looga soo horjeedo canshuurta cusub ee lagu soo kordhiyey gaadiidka iyo badeecada kasoo degadegata magaalada Boosaaso. Haddaba fadlan share garee muuqaalkan oo gaarsii asxaabtaada, kuna soo biir boggan. Mahadsanida.